Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay ay xoogga saari doonto sidii ay kusoo badbaadin lahayd askarta ku xayiran warshadii hore loogu samayn jiray biraha ee ku taalla magaala dekedeeda Koonfur bari ee dalkaasi Mariupol. Waxa uu sheegay hogaamiyaha Qaramada Midoobay in ay ka dhaxayso ballan isaga iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, taasoo uu madaxweynaha Ruushku ku oggolaaday in hay-adaha Laanqeyrta Cas iyo Qaramada Midoobay ay u fasaxan yihiin wixii hadda ka dambeeya inay gargaaro bini-aadamnimo gaarsiin karaan dadka ku xayiran magaalada, soona badbaadin karaan askarta ku xayiran toddobaadyadii lasoo dhaafay warshad hore loogu samayn jiray biraha oo ku taalla magaalada Mariupol. Waxaynu se ognahay iyadoo ay ballantaasu jirto in maalinnimadii shalay la sheegay ciidamada Ruushku inay weerar ku qaadeen warshadaas. Ilaa iyo hadda lama sugin waxa khasaare ah oo soo gaaray askarta la sheegay inay halkaa gabaadka ka dhiganayeen dhowaantanba. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay ku adkaysanaysaa cidda meesha ku jirta inaan ahayn askar oo keliya, balse ay ku jiraan dad rayid ah oo ka badan 1000 qof. Inkastoo sheegashada dowladda Ukraine ay sheeganayso inay halkaa ku jiraan dad rayid ah ay noqon karto warbixin dagaal, taasoo marka dowladuhu dagaal ay ku jiraan ay adeegsadaan. Waxaana dhici karta inay tanu tahay midaan waxba kaga duwanayn warbixinihii dagaal aynu hore uga maqli jirnay dowladda Ukraine, ayna doonayso inay ku bahdisho magaca iyo sumcadda ciidamada Ruushka, iyadoo haddii ciidamada Ruushku ay weerar ku qaadaan warshadda dadka ku jirana laayaan, ay hadhow mar labaad ku eedeyn doonaan inay xasuuq halkaa ka geystaan, maadaama ay sheegeen inay warshaddaas sidoo kale ku sugan yihiin dad rayidoo tiradoodu 1000 ka badan tahay. Inkastoo xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu sheegay in Vladimir Putin ku raacay in dadka lasoo badbaadiyo, haddana labada dhinac weli kama ay muuqato wax dadaaloo horumara oo ay halkaa ka sameeyeen. Weli warbixini kama soo bixin in gaadiid ay leeyihiin Qaramada Midoobay ay magaalada gaareen, kuwaasoo doonaya in sida ay ballan qaaday Qaramada Midoobay soo daadguraya dadka halkaa ku xaniban, iyadoo aynu ognahay in magaaladaasu muddo 2 bilood iyo ka badana koronto la-aan, biyo la-aan iyo gaas la-aan ay ahayd. Haddana warbixinihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay halkaas sidoo kale ka jirtay gabaabsi cunto iyo daawo la-aan aada u baahsan, loogana fadhiyey Qaramada Midoobay haddiiba ay oggolaansho ka haysato madaxweynaha Ruushka inay halkaa u degdegto dadkaana soo badbaadiso. Isku soo wada duuboo, xaaladda dalka Ukraine ayaa ah mid aan sinaba loo fahmi karin, haddii ay noqon lahayd labada dhinac oo dagaalamaya iyo Qaramada Midoobay qudheedaba. Daawadayaal, wixii xogaa oo kasoo kordha xaaladan cakiran ee dalka Ukraine waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin, Rabadaan wanaagsan.